Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay meel wanaagsan marayaan dadaalada biyogelineed ee magaalada Hargeysa, laakiinse waxa uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la sameeyo goobo biyo xidheenno oo saamaxa in biyuhu wada gaadhaan guud ahaan magaalada, maadaama hadda walaac laga qabo inaanay kaydka biyuhu wada gaadhi doonin dadka magaalada oo si baaxad lagu fidaya. Waxa uu madaxweynuhu hoga tusaaleeyey qorshayaal uu damacsan yahay mustaqbalka oo ku aadan sidii loo heli lahaa biyo nadiifa oo magaalada wada gaadha.
Biyogelinta Hargeysa caasimaddu 7 sanay socotay iyo ka badan. Dowlado badan baa isku tegey, lacag badan oo ilaa 60 milyan ka badan ayaa la geliyey, cid kastaaba ha gelisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caasimaddu way koraysaa. Dadka Hargeysa waxaan isleeyahay sanadkiiba ilaa 5% baa ku kordhaa ama ka badan, daari toban ma gaadhin inta ku dhalatay iyo inta kusoo qulqulaysa. Waxaan doonaynaa markaa inaynu qodob isla garanno. Maanta SDF waynu joognaay. Waxaa la sameeyey 60-kaa 7-daa sannadood iyo lacagta intaa leeg xooggeedii 90% waxay ku baxday infrastructure, qasabadihii, maxaan ku dhahaa, berkadihii magaalada dhexdeeda qasabadihii la gelin lahaa. Laakiin aynu isla hubsanno markaynu qalabkaa dhisno, berkadihii dhisno, aynu dhisno qasabadihii, aynu intaasoo dhan xoolaha gelinay, qofkii biyaha u baahnaa maxaa soo gaaraya? Productionkii maxaynu haynaa? Aan isweydiino, productionkii biyaha maxaa soo baxaya marka intoo dhammeeya? Xaggee biyihii halkay marayaan? Biyaha laga soo saaraya Hargeysa Geed Deeble 14 ceel baa shaqeeya imika. Haddii loogu batana lix toddoba kale lagu dari karaa. Ma gaari karaan 40% magaalada Hargeysa guryaha ka dhisan maanta iyo qasabadaha soo saarkeed. Waxaan qabaa waxaynu u baahannahay in la isdaboodo in productionkii halkii biyo laga heli lahaana la diyaariyo, oo aan qabo ta ugu dhib yara waa in la sameeya dhaamam waaweyn. Saddexda dooxee Geed Deeble maraa waa laga qaaban karaa dhaamo waaweyn oo magaalada inta biyo fog loo raadinaya biyo strategiga sanado badan soo saara. Kharash badanna maaha. Markii la xisaabiyey ilaa 20 malyuun ayaa u qabanaya, $20 milyan baa u qabanaya biyo milyan iyo bar ku filaada muddo 5 ilaa 10 sano ah. Waa la hayaa daraasadeediina. Marka qolada steering committee-ga ah iyo SDF iyo ciddii kale ka qayb qaatay biyaha Hargeysa waxaan leeyahay, dee waynu wadnaa infrastructure-kii biyihii magaalada ku filan lahaa waa in la qabtaa. Waxaana soo socota dhibaato aynu wada ognahay. 20 sannadood boodaa dhaaminayay, waxay ka dhaaminayaan ceelo gaagaaban, way sii durkayaan. Maalinba ceelasha bar baa engegaya. Sanadkan waynu roona, sanadan roob baa da'ay, laakiin hareeraha magaalada ka xiga markii hore 10 kilomitir, 20 kilomitir, 30 kilomitir, dee ceelashii rara way dhammaanayaan markay 60 boodood maalintii galaan. Marka waxaan leeyahay taana ha loo fiirsado oo marka la dhammeeyo mashruucan qalabka dhisidda iyo qasabadaha iyo berkadaha, dee wixii waa in la hayaa biyihii soo mari lahaana.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale isdultaagay muhiimadda gaar ahaaneed iyo midda guud ee uu dalka, dadka iyo qarankaba u leeyahay mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kaasoo uu maanta wejigiisii labaad si rasmiya u daahfuray. Waxaanu intaasi ku daray Madaxweyne Muuse inuu ku dhisan yahay qorshe iyo hiigsi madhala, kuna mahadsan yihiin dhammaanba dalalkii iyo dowladihii ka qayb qaatay horumarinta sanduuqani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurka wejiga labaad ee mashruuca SDF ee maanta la daahfurayo. 2013-kii bay ahayd markii la daahfuray wejigii koowaad ee halkan uu ku daahfuray madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa mashruuc xili madaxweynihii xilligaa joogay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha ka soo qayb galay mashruucan ee taageeradooda sida tooskaas duuqan ugu soo shubay oo hirgeliyey ka qayb qaadashada horumarinta Somaliland, mashruucyo aada iyo aada waxtar u ah oo kuwii halkan laga sheegay oo ugu waaweynaayeen cusbitaalka Ceerigaabo iyo cusbitaalka Laascaanood iyo mashaariicdii kale halkan laga tilmaamayba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dowladihii arrintan ka howlgalay ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska, dowladda Denmark, dowladda Netherlands, dowladahaas oo kaalin weyn oo muuqata ka qaatay horumarinta.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.